Aabahay baan isku dhacnay marka iyo inamadeedaa islaynay. Markaa islaynay waa isfahmi weynay. Walaashaydan oo iminka Axmedka iisoo dirtay markaa joogay baan dumaashigii baa nool iisoo diray. Dumaashigi nool markii iisoo diray iyo wiil kale aa wada hadalno. Wiilkaan wada hadli jirnaa gaari iisoo ingelgareeyey Burco ilaa Marqaan baan soo tegey. Markaan soo tegey baa waxaa dhacday wiil kale markaas ka sheekeysan jirnay oo habartay aniga dhashay, habartii baa dhashay.
Oo Burco jiro.
Ilma Ismaaciil Bakar moojinaa taqaanide.
Si fiican, magacaas waa maqla.
Ahaa, qaar baa Maraykanka joogay, Asad iyo Faisal.
Exactly, ha. Ha.
Waxaa dhacday kaayar baan soo sheekeysan jirna. Waxaa rabnay inaa isguursano aniga iyo kaayari. Kadib cideydana reebuley ma og tahay, laakiin wax kasta jacaylkaa ka weliba inaan wax haystan mu ahayn. Wallahi gaarigu wadwadaa gruubtuu shaqeeya maogta inaan saa wuxuu haystana ma, laakiin wax kasta jacaylkaa ka weyn, ma og tahay. Waxaa dhacday hooy inankaasa isguursanaynaa warkaasa ahas cidayada cid kasta way iga soo horjeesteen. Asaga keliya xataa maa, qaar xitaa maqan, wiilal maqan oo dabad jira xataa mar isoo doonay way ii baddiideen: "Maya, maya, maya, naagtan hadda guursan mayso." Waayahay, anigana sida runtii waxa ahay dadka iska maqla, weliba dee waalidkeeda u firfircoono iska maqla, waxay dhahaan ba iska maqla. Kadib waxaa dhacday, waxaa isiri: "Nasraay, haddaa ciddiina isfahmi weydeen, cid dambaba ciddiina kala tirsan raac, inankaa israaca." Wiilkaadu gaarigiisu diray. Wallaahi anigoo arrinku igu xun yahay, igu xun yahay, family problem haysto, aabaha isku dhacday, wiilashaydu u dileen, gowda iga saareen, isfahmi laanay reerkeeda. Ana markaa reerkan hayo naagdana reer lagaga tegay baan markiiba aabahay ahayeen.
Sax, adigaa jira.
Kadib waxaa dhacday bartii ayaan soo tegay. Khadar banaan, Khadarow Buuhoodlan jooga. Habeennimadii 2 cisho soo socday, habeennimadeeda baa Buuhoodla.
Khadar yaa waa markaa?
Kusoo waa wiilkan habartay dhashay, asidii walaalahay.
Ha ha ha, sheekeysanayseen, sax.
Baa waxaa dhacday habeenkii wuu iisii kareeyey isagoo garow jooga, hotel iisii kareeyey. Hotel markuu iisii kareeyey, hotelkii baa iskaga degay, 2 cishaa joogay. Maalinkii dambe haddana uu gaari kale iisoo diray. Intuu igu yiri isug baa is arkay anaka magaadhaba hooya ila hadlayso, igu qaylinayso, wayna og tahay. Waxay leedahay: "Haa, kii baa la joogtaa soo maaha?" Asna maba joogo, aniga kule alaamintu ka shaqeeya gruubka garow ugu soo maqnaa asaga. Sidii baan aan kuri kuma soo karayo, hooya igu soo qaylinaysa, hooyaan aadayahay. Bartii baan anigu tagay, bartii baan ka tegay ayaan hooyaday 4 cisho markan joogan kuri: "Hooyay, Khadar waa rabaa, waa guursanaya." "Ah, nama ninkan waxba haysan, nama ninka naagta qabo, bala bala adu adduun bay igu tiri.
Sax, laakiin reer uu leeyahay miyaa?
Wuu leeyahay, laakiin asaguna wuu iga qoriyo. Wuxuu waan kala tagnay Nasray gabadhii, saddex wiil buu haysaa, mid kale isaaqana uu qabaa. Adduunya waa khiyaal, mid been badan. Aniguna qofka beenta badan ma jeceli, uu been badna. Haddaad naag qabtid anigu ma kuugu imaanayo. Naag waa ugu tegi kartaa nin arkay, because maadaama reerkiina isfahmi weydaan inaa iska guursatid baa waxaa soo maaha.
Ha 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 ha, meeshaa lagu
Waxaa dhacday horta haddii reerkiina xataa ay kuugu hayaan go'aanka gacanta. Qof iska qalbi jilicsan baa yaabahay. Ise waxaa dhacday maalin baa fadhiistay islaan habaryartaya inanay dhashay oo isku fiicanay, ilaa hadda isku fiicanay, maasha Allah, baa ii yeedhay: "Nasroy, waxaan maqlay Khadar inaa isguursanaysay, haddana uu kuu yimid, marqaan buu joogaa, rabaa inaas aragtaan." Iyadana way sidaa hadli jireen. Kadib waxaa dhacday qaaba kurxalimay hadalkaas, warkaas wuu jira, waan isguursanaynaa Khadar oo igu dhiirigelisay walaashay dadkaa ka amar qaadan, adigu is amar ee reerkiina saddex lagama yeelo. Garanayo habar, haddaad maqashid qofka siwa mudan inantaas mudaah. Isninjaha soo jeeda mooyaane waxba sheegi mayso. Anaana marka.
Hore kala sii ballamay. Adigu anoo sii maqan 5 days, 5 cisho anigoo sii maqan baa maalinkii dambe hooda ila soo hadashay. Lambarka xataa waa iska xiray.
Sax.
Waxaa shida macbuudka ku dhaaf dhagax, haddaad disho dhagax waa lagaala soo baxaya. Soo waxa dhacday hayaba baa isku dhalin habaarka dee habaarka inuu yaro gayaankaayo abti inaadeerkaayo dhanna walaalka ah bartaa dhashayo.
War waxaan ma dhegeysan karaa naga baktiga oo wax baas naagaha xuno bahalkooda uu ruxaya qashinka.
Ah, ayadiyaa dhiiqa ku jirto, dhiiqadii ka sheekeynay dhibaato. Wallaahi bilaa waa yaabna, Daahirow.
Yusuf farxankaa wacaya, toos u wacaya. Waxa soo hamaha Ilaahay sharafta idinka qaad oo akhlaaqda idinka qaad. Naagaha dhuxunka horta maxay baasay sur isaga dhigan? Jiib jiib bay iska dhigaysaa.
Ma maqlaysaa, Daarow? Gabadha hadda hadlaysa ma gabadha walaasheeda?
Haa, tan oo ninka guursata wey. Tan laga dulqaad, tani ma noola, tan laga dhac ninkii.
Daahirow, commentiga waxaa lagu soo qoraa ayada xataa uuray leedahay, maxaa ka jiro?
Uuray leedahaa.
Ay, waa adkaat.
Fogaati wallahi.
Sug.
Ilaan dumarku gabadha in lala soo guursado le u daran, laakiin mid qabto waa u geli kartaa. Bal idaa ciyaarta, bal idaa ciyaarta.
Waxaas Yaalla waa moogid miya, Agshay?
Maba nax. Maba naxaan, waa maafiya xaasi.
Leedahay walaashay Inaa ka dabagala waa sahlantay leedahay.
Ma ogi waxa qashinka. War naaga daarata, naag kale xaas ku ta naaga xuna wado.
Ah, wallahi qishkaas waa helna maanta, bala idaa ciyaarta.
Halkaan Holand gabar Isaaqa oo ninka walaasheed baa soo tahriibisay oo ka bixisay oo magafaha soo dhaafay. Inta markaas ninkii guursatay, walaasheed bannaankay dhigtay.
Inna lillahi. Wallahi bilaa isla dhashay, isla dhalay, ayaga cadow isku ah.
War waxaa wax qashina wey. Sug, caadi u wacayaa.
Waa idin salaama, adeer Daar, salaamu calaykum.
Waa kaa qaadnigani.
Masaatihin.
Degan abaa soo dhowo.
Kaama shaqaynayo.
Kiiskeeda waa la qoraa, dacwada laga qorayaa. Ninkaas Garow in looga daba tago waay, waa dambiile. Qof uur lama furanto, taas aniga ogahay. Rag badan oo diinta iga fiicanna waa fadhiyaa, nin wax bartay uu kamid yahay. Saaxiib, arrinkaas ka waran? Gabadha haddii uur leedahay ma furantaa?
Niyaho, gabadha haddii uur ay leedahay waxay sugaysaa intay ciddad baxayso. Laakiin adiga Daaro, arrintan horta labada dhinac in la dhegeysto waa muhiim, ma fahanti? Isaga in taleefankiisa la helo waa muhiim. Sida caadiga ah, xaajo hadday timaado hal dhinac cun lama goyn karo. Marka gabadhan dulmi bay sheegatay, waa gabar Soomaaliyeed. Dee kolley dee waxa weeye dhibta waa la dareemaynaa, laakiin isagana in waxa weeye la dhegeysto waa muhiim.
In la dhegeysto Ninkiisa asigana, haa, sax.
Ha, in la dhegeysto waa muhiim. Marka taleefankiisa ha shido, ha la wareysto, wuxuu magaranaysaa sheego aan dhegeysano, kabacdi wixii go'aan ah.
Nin wax barto adaa ku watay.
Markaa waa wada joognaa.
Dabcan waxaan qabaa ninka hadda inuu qolka joogo, saas awgeed taleefankan uu dansaday. Marka asiga u fiican tahay inuu gar naqsado.
Okay, maxkamadda Puntland gabadha marka maxay u xukuntay? Gabadhan maxay u xukuntay? Dee maxkamadda tagtay soo maaha? Maxkamadda waxa weeye Nugaal bay tagtay, gobolka Nugaal bay tagtay. Maxaa loo xukumiyey, abay? Maxaa lagu xukumiyey? Meeday Umu Suhayb?
Umu Suhayb, haye, bal hadal.
Umu Suhayb waa seex.
Ma seexan.
Umu Suhayb, maxkamadda markaa tagtay adiga ninka maxkamadda marka la geeyey, maxaa maxkamadda kuu xukmisay? Xaqaaga maxay ku xukmisay? Waxba lagaa maqli maayo.
Muud ka bax.
Taleefonka samaacadda gacanta ka qaad.
Muud ka bax, muud ka bax.
Ha, muud ka bax.
Maya, aniga waxba layma xukumin. Maxkamadda waxba meel iima saarin aniga.
Maxkamadda markii aad tagteen sow gar maqal lama ahayn oo laydima dhegeysan labadiinaba?
Labadayda markiina la dhageystay, macnihii aniga waxaa laygu horta markaa dishid baa biraha lagaa
Samaacadda gacanta ka qaad, taleefonka samaacadda gacanta. Haa, hadda hadal.
Waxaa laygu yidhi marka aad dishid baa biraha lagaa saarayaa, ma fahantay?
Haye.
Kadibna markii soo sii soco, soo soco, sii soco, anigu aan waxba meel la ii saari waayey. Anigu dee aan arkayna wixii iska daba wareeg tahay, isaga iyo dadka maxkamadda joogaana way safgaranayeen, ma fahanti?
Haye.
Xaggaasaan uga hadhay aniguna, wixiiba xaggaasaan uga hadhay. Anigu maba teginba maxkamad dambe, waayo waxaan arkay laablaab baan arkay, farahan ka qaaday.
Hadda maxaa samaynaa? Maxaa maxkamad maxaa ka codsanay?
Isaga lambarkiisa ma kuu kici waaye hadeer?
Nambarkiisa waa ii shaqayn waaye, waa micnaha kuma jira qad.
Adeer Daahiro, laakiin diiniyan labada gabdhood isla dhalatay hal nin hadday wada guursadaan, midda horaa furmayda, midda meher horreyday, mogtahay?
Qofaa mud saartay gabadha, mudkaa la joojiyo.
War Daahir, ma la maqlaa?
Ah.
Hadda gabadha su'aalahan u qabnaa, su'aalaha waxaa kow ka ah waalidkaagii meeye?
Haye.
Hooyo aabba soo ma lihid? Inanta maadaama isku hooyo isku aabba tihiin, labada faamil miyaanan gogol la dhigin? Maana ila waa arrinkani waa dile.
Salaamaya boqor.
Arrinkani waa dili walaale, ma fahantay? Waddan islaam aadan joognaa, iniguna aad joogteen baan ka wadaa. Maanan faamiladiina soo kala dhex gelin. Miyaana aabbahaa, walaashaha, hooyadaha sharciyurtooda maxay noqotay, say noqotay, maadaama ina waalidiida laga soo doonan? Bal sheekada nooga sheekee, muud aan kuu yara galna walaala. Run baa fiican laysku sheego. Midda kale, Soomaaliya dumarku waa ku dulman yihiin. Odaygana oday lacag lah buu hasaan u aragno, nimankana isaga afka u buuxiye maxkamada haystay. Waxaa la eedaynayaa maxkamadda ku taalla magaalada ay gabadhanu degan tahay.
Markaas marka wuxuu ahaa
Shareecada islaamka maxay ka qabtaa laba habloodoo walaala nin wada aroosay oo ay labadoodina joogaan meeshii, tanna ay rafaxdo, tan way furmaysaa si toosa, automatic uur bay leedahay, furaqaas ma jirto. Taasi waa tagtay, adigu waaba tagtay walaalo niyadaadi.
Iyadoo la furo Xamdiya, waa saxan tahay inaad
Haa, marka muhiimaddu waxay tahay, baayo soo dhawow. Tol iyo qaraabaa la leeyahay, eheliyad baa la leeyahay, degana igirmuud, eheliyad baa la leeyahay. Tolku markuu isku yimid, maxaa la sameeyey? Walaashaa weli miyuu qabaa? Miyaana ninkii xaal laga qaadin? Maxaa dowladda loogu geyn waayey? Shareecada islaamka maxaa loo geyn waayey? Labada qof maxaa loo xukumi waayey? Bal dadka wax faahfaahsiin xoogaa wada aamusantay, baayo siida.
Aan mid kuu sheega walaal.
Ani marka hore shaqan ku jira, hadda shaqada ka soo baxa, siida.
Reerkayagii may imaanin, aniga hooyaday keliyaa timaaday. Hooyadayna dee iyadoo niyad jabsan bay iska tagtay. Aniga hooyo waxaan kumayna qanacsanayn. Meesha ragun baa ka qaban karaa, dumar waxba kama qaban karaan, ma fahmaysaa?
Reer xalkee baad ahayd adigu? Reer xalkee baad ahayd marka hore?
Aniga reerkaygu Burcay joogaan.
Oo reer Burcaa tahay? Anaaba reer Burcaahe.
Haa, aniga reerkaygu Burcay degan yihiin.
Waa ilma ayaa tihiin?
Ilma Asbaro baa la dhahaa.
Ilma Asbaro, aad iyo aad la yaqaanaa reer Asbaro, yes. Waxay degan yihiin baan u malaynayaa daanta daawad Burcab uga badan tihiin. Hodan Qayla miyahayd meelahaas Octoobar? Reer Asbaro.
Haa, Hodan Qaylay degan yihiin. Hodan Qaylay.
Haa, halkaas Waa yahay, reer Asbaraad ahayd, inankuna xaggaasuu deganaa. Waa yahay. Hooyo mooy, aabba ma lihid miya? Aabba iyo adeeriyo mel walaale ma lihid?
Maya, isaga reerkooda halkan ay joogaan, aniga reerkayaga Burco degane. Hooyaday marka aniga iskuul weeyaan.
Ah. Reer aamusanay, okay. Wallahi xaaladda walaala waa adag tahay. Marka maadaama waxaas kugu dhaceen
Anigu Xamdiye waxaan fahmin.
Isug alaa eraan kusoo kobiye. Maadaama xaaladaasi kugu dhacday, waxaa la ceebtaadoo kun og tahay, ceebtaada kow og tahay, kun lama ogeysiiyo. Maadaamay taas kugu dhacday, nolosha cidhiiri kugu noqotay, bire kugu jiraan, hooyo uur la tahay, walaashaa dhibaatadaa kugu samaysay, ninkaagii ku khiyaamay, ninka lambar one, anigu naagtaa ka daran, naagtaa ka daran, waayo naagta haddana iyadu raalli ka noqon waxaan kumuu dhaqaaqeen. Adiga maanta nolosha oo naftaada laga soo qaada, dumar baanu nahay ciishoonayaa. Maxaad banaanka maanta aad uga sheegto intaasoo malaayiin oo qof saaka ilaa xay lagu sugayay oo adiga lagu sugaya? Sababta maxaa sileedahay ha laguu qabto? Maxaa isleedahay dadku biraha kaa saaraan oo xoogaa dhaqaalaadan haysanin? Ma waxaad isleedahay maxaa? Bal waxna fahansii baayo, muud baa gale kalay kuwin soona way timi.
Walaal, anigu waxaan u imi aan mid idii sheego. Anigu horta walaal dhaqaalaha hadda maanan u imaanin, ma fahantay? Anigu horta marka horeysa inaan ku nafisana waan u imi, ma fahantay? Sidoo kale arrinkan inaan dadka la wadaaga aan u imi anugu.
Maadaama lagu naxariisan waayey, maadaama birihii kaa saari waayey, maadaamaad cadaalad weyday, maadaama aadba lagu jixinjixi waayey, hooyo tahay uur le iskara isku hayo, had nafistid ummadda Soomaaliyeed lana qaybsaad isleedahay dhibanaha inaad tahayna tus.
Saasaan u fahmay.
Haa, saas.
Hore u soco.
Ah, gabadha hadalkeeda muhiimadeeda meesha u timid wax doon maahan, dhaqaale doon maahan, waxay u baahan tahay waxaa waaye saan inay dhacdo dadki inay ogaadaan ay u timid meeshan saan inay dhacdo inay ogaadaan.
Ma waxba sa haa wixii waa in la fahansiiyaa. TikTok. Haa haa eeg Dhegayso walaal, inagu rag baa tihin, anagu dumar baa nahay, xal ognaa. Waad muud baad iskaga jirteen gabadha weyna saa wax loo waraystaa. War muud baa inagu noqonaya. Sii daa marka insha Allah wixii aad kula talin lahaydeen dhalinyartow, dowladda Puntland maxay samayn lahayd? Waayo wax mas'uuliyadda iyadu saaran tahay. Dowladdu waa inay ninka soo xidhaa oo naagta xidhaa oo dhagax lagu dilaa.
Queen Soy Soy soo dhow. Queen Soy Soy, welcome.
Oo dhagax lagu dilaa.
Waayahay.
Weliba muud baana ku laabtay.
Qisadaada marka waxyaaba kugu xanuunka badnaa aad dareentay intii dhibkaas kugu dhacay, sida caafimaadkaagu noqday, nooga sheekee, hawshaada gudagal.
Siyan dee waad dareem, waad wax badan baan dareemay dee. Maxaa dhacay? Xanuun weeyaane. Gurigaagii aad walaashaay aad naag kale, anigu naag kale waxaan u aamini waayey, aan walaashay u aaminay dee. Qof walba walaashii siduu ugu kalsoonaan lahaa baan ugu kalsoonaaday, ma fahanti?
Waaya.
Isaguna way khiyaamay, iyaduna way khiyaamaysay.
Waaya.
Xanuunkay dee qof dumare oo dhibkaasi ku dhacay ee dareemi lahayd baan dareemayay.
Waaya.
Ma fahanteen?
Walaashaa marnaba ismaqasheen?
Wallaahi sheekada waa sheeko dheer, bal hal mar isballaari Daahiro, gabadha na tusi waa qodobka, ninkana sawirkiisa na tusi. Qodobka saddexaad, gabadha la dhalatay yaa la eedeynine, ma laga yaabaa ninka inuu baasir yahay uu gabadha madiido ku akhriyay? Ilaa laba gabdhood oo wada dhalatay oo isku
Ayadoo ka sheekaynaysa codkeedii baa la keenay. Kuwinsooy codkeedii baa la keenay. Iyadoo ka sheekaynaysa ilaa walaashay ninkii carruurta u dhashay oo uu furo rabadaankii furay baan isguursanay.
Ninka waa kaasaa.
Iyadii baa ka sheekaynaysa. Waana been.
Hooyadii waa ninka islaanta dhashay, gabadha ninka hadda ka qaada waa tanaa, ee tan iyo ninkii aroosa waa kanaa. Barfiir romantic ay jiraysa, barfiir.
Ee odagan Facebookan buu ku arkayba ninkaane.
Ninkan waa ninka oo jalaqwalaqda.
Ee odaga madaxaaba ku yaray, odaga asaaba dhiman.
Waayo Daahiro, horaa u dhahday muhiimadda fiiri, horaa u sheegtay muhiimadda gym in la aado, muhiimadda lacag la sameeyo.
Inaa lilah.
Ama jimaha aadina, jimaha aadinina.
Ah, muhiimadda lacag waa.
Haddii taas nala joogto oo ninkaan helay jim yaa looma baahna.
Aad iyo aad.
Jim looma baahna.
Xaaladda walaal qalbada.
Waxaan waa nasiib waay, waxaan waa nasiib waay.
Jimicsi iyo is adkayn uma baahna. Haddaa east tahay Cabdulabuurina lacag raadso.
Bravo عليك, muhiimadda intaas waa.
Gabadha amuu dhibaa hadda gabadha
Muhiimadda intaas waaye. 50 jir ah laba gabdhood isla dhalatay isla aroos ka warane.
55.
Calaamad waa shaqaysa.
Siya gabadha waxay tihi nafisaan rabaayo, siiya ha nafisto, na hadal oo nafis oo hadal oo dhalinyartaa la sheekayso.
Laakiin odaga Daahir waxaan weydiina odaga daahiroosi baa loo mariyay indhahayga waay. Daahirdiinna soo qabo, qof u deji. Odaga daahiroosaa loo mariyay.
Waa saxanta Madaxa lagu dhalaaqo weliba.
Bal codadka ii dar, an kiiskan shalayna lama socon, haddaan imide.
Dhegeyso.
Horta gabadha hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo haddii jaanis uu jiro. Gabadha hadda maadaama ay maxkamadda joogto, meesha ay joogto Garow.
Wardaaro, ma maqlaysaa? Anigoo laysoo wacay kow dhe.
Haye.
Gabadhan maxkamadda way tagtay. Maxkamadduna maadaama gabadhan markaa ay uur lahayd, maxkamadda waxay u xukuntay markay soo dhasho kabacdi in ay u soo laabato go'aankeeda.
Haye.
Saasaa lay sheegay. Marka wax go'aana maxkamadda ma gaarin, sababtoo ah qof uur leh bay marka ahayd oo dee xaalad ku jirta.
Waa maxkamadda dadka uurka la diidaysa maxay tahay?
Fiiri, fiiri, fiiri.
Gabadha iyadoo uur la maxkamadda ma diidaysaa diiniyan?
Fiiri Waa caadi, qofku gabadhu markay soo dhasho baa garta si fiican loo geli karaa.
Ilaa ay ka dhasho waa la dhihi karaa, waa caadi.
Ha.
Umusaawi waxaan ku weydiinaa.
Maadaama ayna soo la fiiri, sug sug, fiiri, maadaama Xamdi qofku maxkamaddu waqti bay socotaa.
Maxkamadda waa laba: ma maxkamadda caadiga oo dadka marka la xidho jeelka la geeyaa, mise waa maxkamadda shareecada islaamka ee dadka waxaan oo kale?
Shareecada islaamka tan Shareecada islaamka xukunka yaa rida? Xukunka yaa rida? Xukunka waxaa rida tan shareecada islaamka. So qofku waa inuu waa inuu soo laalaabtaa.
Waa tan hore marka hore lagu gudbinaya.
Marka qof uur leh maalin walba lama ballamin karo. Ma fahamtay?
Waayo inaad maya maya, danta meesha ka taallaa ka badnayd qofta uurka leh. Ina ninka iyo naagta la xidho ina maxkamadda fasaxday siyada samena khalad ahayn.
Inaad arrintaas waxa weeye waa lagu jiraa gabadhana waa la ballamiyey.
Dee diiniyan iyo dhaqan ahaanba waxayna wax maanta nagu cusub weeyaan, ma fahmaysaa? Inkastaan dhegta ka maqli jirna, laakiin qof dadku ayna iman jirin media.
Waayo Waayo waa gartee. Umusawi waxaan ku weydiinaa, diris baa leedahay magaalada degan tahay.
Adeer, ninka horta maxaa ka qaldan?
Dadka deriskaada arrinkaas ma ka dhidhiyeen? Degana ii keeda hal mar. Dadka deriskaada arrinkan maxay ka sameeyeen?
Qofkaas sharfa ayaa waay oo ii saaray.
Aniga waa daa.
Ina inanta hadlin Daahirow, ma inanta wacdaan ee naagta ka dhacday ma noo wacdaan?
Wareera Daahirow, war Daahirow, qolka aan shaashad idinkaa.
Oo odayga wacdaan Telefoonada soo gudba, adiguna aan wacne.
Shaashadda garaaca.
Daahirow. Daahir, ma maqlay qolkan shaashada la garaaceen oo subscribe qol qol Daahir dhegeyso.
Idin daawanayaan lambarada way dansanayaan dee meeshaanay saaran yihiin.
Daahir dhegeyso, qolkan subscribe la saareen oo shaashada lagu garaaceen, qolku waa isxiri rabaa brother.
Barnaamijkan iska xir in adeer qof subscribe saaraayo shaashadii garaacma ilaa saaku qolku furan yahay 300 oo dhaafi laaya. Iska xirniyo qolka niyo.
Horta
Hadda maxaa ku qosle Daahir? Hadda Daahir maxaa ku qosle in adeer qolka iska xir wallahi. Subscribe ha saareen, shaashadan ha la garaaco.
Waar muud naga gal balay ku qaaday. Waa sidii kii xalay waa sidii kii xalay koombada ka dhex raadinayay labadii qof oo meesha saarnaa.
Aye, waa galay, waa galay, waa galay. Inaad waa galay inaad hadda Xamdi Hadda Xamdi.
Waar muud iska gal niyow.
Ii kaadi.
Daahir ku daawanaysa.
Ayaaba
Daahir kuma mashquulo waryaa subscribe iyo leef iyo intaas ay daawanayso toon adeer kuma mashquuleen.
Hadda inaad qolku waa isxiri rabaa, qolku waa isxiri rabaa. Abbaay qolku isxiri rabaa.
Hay Ii kaadiya maxkamadda waxay raalli ahada fiiriya.
Shaashadii lama garaacayo.
Waxaan rabaa Daahir, aniga Muqdishoan ka imaaday, Albaraka ka imid, gurigaan degannahay, derisaan leenahay. Saaki haddee wax qaldamaan dadka deriska iyo ehelada waa laisku soo gurmadaa, waa laisweydiiyaa, arrinka waa laga wada fariistaa. Gabadhan Garowe degan tahay dadka deriska la eh.
Waraa Daahir, Commentiga xir.
War Gurceelo, Gurceelo, baahidaa ku oolinaysa maxay tahay?
Daahir,
Muudgalniyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkaan muud naga geliya muwaalinya.
Xamdi, hasaara hasaara, dhegeyso.
Wax qacmiya.
Shaashadda meel noo gaarsiiye, shaashadda meel noo gaarsiiye.
Haye, waxaan rabaa
Subscribe ku xirniyo qolka, subscribe ku xir Daahir, muudaan galoya qolka subscribe ku xirniyo.
War adiga sug baniyo iimaanka kaa tagay. Daahir, waxaan rabaa marka inaa ogaado dadka Garowe degan ee gabadhan deriska le arrinkaas ma ka dhidhiyeen? Bal noo weydii.
Ayadaa rabaa inoo sheegto.
Noo sheeg bal Umu Soyba, dadka deriska kule arrinkan ma kusoo baxeen?
Derisku miyaa wareysanayaan? Guryaha ugu gelayaan miyaa?
May, waa dadku is xog og yihiin.
Jalaq walaq guri Dhegeyso.
Maya, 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 waa is xog og yihiin.
Jalaq dhegeyso.
Familka
War maya, maya, niyo fiiri.
Maya, qasab waa dhib hadduu imaado dadka deriska ee
waxa bareer dad dhex maray fiiri.
Dhib ma imaanin, culays ma imaanin, culays ma imaanin.
deriska ee way kusoo baxaan.
War adiga Khadar ma maqlaysaa?
Walaal aniga buulo kama imaanin, ma ogtahay dadka deriska
Xabadda bamteeda bisay kusoo baxaa macquul familka.
Adigu dadka guryahooda jalaq walaqa miyaa ka wareysataa waxa guryahooda ka dhaca?
Jalaq walaqda lagama hadlaya hadda, waxaa laga hadlaya gabadhan dhib baa gaaray, way dhibaataysan tahay, caruur bay leedahay, waa in la ogaadaa deriska.
Dhaqan Ninka maxaa ka qaldan?
Isfahmi maysaan, isfahmi maysaan.
Niyo niyadda dhaqtaqda dadka weydiinayso, dadka waxaa weydiin dhaqtaqda.
Maya. Maya. Maya, nin dhex barto saaxiib sug, sidaa kama wade. Wuxuu ka wadaa gabadhu deris bay leedahay, saaxiibbay leedahay, jaar bay leedahay. Dadkaas markay arrinkii maqneen shucuurtooda say noqotay maan laga dhiidhiyin? Maxaa dadkaas umayna ka hadlin? Dadkaas umayna maxkamadda maxay kugu raaci waayeen?
Gabadha xalay markay fiiri, Xamdi, dhegeyso.
Maxaa loo mudaharaabi waayey?
Ani wax barto ayadaa jawaabaysa, sugud ayadaa jawaabaysa.
Haddii dhegeyso, anaa kuu sheegaya Xamdi, anaa kaaga jawaabaya inuu bal Khadar noo sugdo horta. Xamdi waxaa uu sheegaynaa Xamdi, fiiri.
Inaa lillahi Oo adiga gabadhiyaa tahay marka way
Xalay gabadha markay hadlaysay ina xogta waa la soconna sugniyo ow jalaqwarada guryaha ka wareysanaysaa, baktiyo baktigu dhalay, maxaa qofta ka Maxaa ma ku sigaysanaysaa adigu?
Anigoo wax dhintay aa tahay oo Oo laangaab eh.
Maxaa baktiyo
War gabadha masaakiinta xalkeeda hala ogaado in adeero sugniyo.
Dadkii laandheerihi aamusan adoo jajeelaa baa Waxaan
Intaas waxaa ka cararaysaa majeerteena meesha degandiisa aasa carare. Ruuxaan laangaab laangaab dhalay waa wallaahi.
Jajeelahan qaawan.
Majeerteena.
Labadiinaba muudgala, waa labadiinaba muudgala.
Waxaan niyo wax dhintay waa.
Waxaan Bidixda lagu salaamo jajeelaha.
Waxaan wax dhintay waa niyo. Xalaas wuxuu ka cararaa Saliidda saliidoodii wuxuu
Jajeelaha la sheekaysanayna niyo. Mudgal macaladu kugu dhacday. Saddex
wax Wax dhintay waa
kaa badane khaniis khaniis
Nimayo, fiiri,
khaniis
jajeela Dad
nin wax bartow.
Nin muudgal balaayo
dabar
Nin wax bartay iyo
jinniyaha qabo muudgal.
Waxaan baktiga baktigu dhalay naga aamusin gumeedkaan iyo jajeela lama sheekaysan kare.
War suga suga, fiiri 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 fiiri.
Laangaab hadduu jiro majeerteenkan waa dhintay.
Mudgal.
Sii daa. Maxkamadda buuqa ku furan wax barto haa waa ku maqlaa.
May maqleen.
Qolka subscribe noo saara, subscribe qolka noo saaro.
War subscribe hal qof oo subscribe iga saartaa u baana, hal qof oo subscribe iga saartaa u baana. Let's go.
Anaa kaa saaraa dhimanana
Iga saar, iga saar, waa iga dhacda aniga, iga saar.
Horta shaashadda meel nowrida program saa usii wadno, shaashadda meel nowrida.
Inuu ii soo baxaa ka horeysa.
Daahir, qolku waa istuuri rabaa brother, qolkaada ma dhaqaaqayo Daahir, dadku hoose wuu istuuri rabaa qolka.
Hal qof aa iga saaro.
Dhanba maxay Garow uga soo baxdaa?
Let's go.
Nimidaasaa fahmi laahay.
Ya, maxaa fahmi weysa sheeg?
Weyne maxaa tiri? Kufsi baa dhacay maxaa tiri?
Shaashadda meel nowrida.
Cuqubo dhanba Garowle maxaa uga dhacdaa?
Daahira waan degay, waan degay. Daahira, qolka markuu caadi noqdo soo qabo. Midda kale qof xaamilo ah ku jiraa baa ku dul saarane.
Maxaa marka waayahay Tubaraacan maxaa weeye meesha?
Awdu billah.
Gabar baa meesha.
War gabadha xanuunsanaysa xaamilada bini'aadanimada eego hadalka siiyo muudka.
Wallaahi kuwinay su'aal weyn waaye su-aashaas aa weydiida uqub oo dhan iyo dhibaato
Nin wax barto suuqa xira, suuqa xira.
Waayahay Gurceel noo Daahir, ma Gurceel ka dhaansanaa marka? Gurceel iyo waxa ka dhacay ka dhaansanaa marka anaguna waayahay iyo meeshaan ku taris gelinaya marka.
War aniga muudaa ku jira qolka, shaashada hana loo garaaca, subscribe na loo saaro.
Meesha Galmudug Galmudug no fiiriya.
Maceeba inaad qolka horta dhegeyso, inaad waa
Waraysiga ma sii joojinaa annaga, ma sii sheekaysanaa marka?
Inaad dhegeyso, qolka subscribe in la saaro oo shaashada naloo garaaca ma igu haysatin aniga qolka waa isxiri rabaa.
Su-aashan dadweynaha inaa weydiiso waa adeer Daahirow, su-aashan ah masiibo dhan maxay Garow uga timaadaa? Waa qasab in la isweydiiyo.
Maya, horta taas hadda Garow ma joogto, waxay joogtaa gabadha dhibka ku dhacay
Qolka 8,000 buu madaxa la geliyay Gurceel baana saa ka dhigay ma fahanti? War shit, war ma muud laga gal gabadha waa hadasha Gurceelow. Hadda Daahirow sayrayo gabadha weyne.
Waayo adiguna dhamayso. War nimankii nin wada murqaansana meesha isku haysta, gabadha isku dhaxaysana, gabadhaas inay waxay tiri inaan ku nafisaan rabaa. Waa gabadh xishoonaysa oo
Adiga qaadaysa waa tegaa Soomaali dhimaa degtid.
Oogaya baay xagaad wixii shalawalaq iyo balaayo
Maanta ha lagu qaylin daba gabadha caadi oo sheekada waa la falaqeynaya.
Waa niman waalan baa gabadha xiray. Gabadha ma noola, gabadha tanaaba ka daranba.
War Daahir, qolku waaba isxir rabaaba. Qolka malyan maxaa loo gaarsiinaa? Qolku waa isxir rabaa. Subscribe ma qof saaraya male.
Eelo kaamirada waa xirtaa, igu qaylinaysa, iga aamus.
Maya, hadda inaad qolka subscribe male, shaashadina lama garaacayo. Qolka bilaa iska xirniyo. Qolkaygaan soo furaa, soo baxniyo. Daahirow, waxaan wax dhaaqaya male, subscribe male, shaashada lama garaacayo, share male. Maxay tahay qolka inaad Daahiro marka ma GB aa noqotay?
Waa sheegtay, wayna ku maqlaan, bas intaas ku ekay.
Ribosti qolka ribosti ku sameeya, ribosti gareeya qolka, waa la ribosti gareeya. 6000 iyo intaasoo boqoloo qof aad tihiin. Ribosti hataa bartaan gacanta maa idingo iso. Shaashada loo gargaraaco, ribost taabta. Hawsha gabadhan waa la gelayaa.
Weligay ma aragaan kuri boqorka Irsama.
Gurceel intuu hadlo waa fiican yahay, qolka 500 oo sii mara haf milyan.
Hadda inaad wallahi hadda aniga been aaminsan.
May wallahi runtii waa fiican yahay.
Daahir waa Niyo Daahir waa xishood badan yahay.
Waxay ka
Waa fiican yahay Gurceel, haa, maasha Allah.
Inaad Daahir waa xishood badan yahay. Shaashada hala garaaco iyo programa qabanaya. Subscribe-ka maceeba.
Wallaahi wabillahi watallahi, markuu bilaabay shaashada hala qaraaca, markuu bilaabay 7700 baanu hayn ee dadkii adiga eriyey inta ka aamu ha hadashee. Midda kale gabadha anigu habarwadaag baanu
Maya, fiyuuska dhib male, qofku daawanaysa wax xamdi.
Najma Najma Abuukar Salaam.
Gabadha habarwadaag baanu noqonay. Aniga anna naag sicid ku dhashay, iyadana naag sicid kula dhashay.
Xamdi. Xamdi, dadku inay ku daawadaan wax micnaba keentay, waxaa micna keena meesha lagu fiirsanayo dad yaroo kalsooni leh inaa wada joogtina micno keenta dadkan faraha badan.
Laga xishoodaniyo dadka. Ina adeer Kalsooni waan wada leenahay, laakiin adeer
Maxaa laga maya, maxaa laga dheefi dadkan faraha badan oo daawanaya? Maxaa laga dheefi oo shaashada ku garaacayno, subscribe ku saarin, qolka kula wadi Kunaa lagu qaatay, 1000 qofood oo taya lahaa lagu qaatay, ma fahamtay?
Qofka dadka faraha badan leh. Waa naga aamusin nimankan wada marqaasan. Gabadha ha hadashay, sii daa.
Haye, gabadha hadal dheh.
Daahir oo gabadha uuray leedahay, wadnaha jiidmaayo. Qofka dumarka markay uur leedahay dhiiggaraana ku dhacda. Gabadha liin iyo babaay iyo moos iyo wax ma cunto, wax qudaara. Gabadha wadnaha jiidmaya. Waxaan anagu hadlayna gabadha waan ogna xaaladeeda. Gabadhu waa 8 bilood, sagaalkii bilood ee madaxa la geli rabtaa. Wadnaha jiidmaya gabadha.
Adeer Daahir, xaa ku dhaca gabadha? Biraha ku jira maxay tahay? Ma dhaawaca?
Bilaha waa ninka Ninka xabad ku dhuftay oo tumaalka
Ninkaa xabad ku dhuftay, ninkaa xabad ku dhuftay.
Ninaa xabad ku dhuftay, xabad markuu ku dhuftay kadib waa isfahmeen, laba cunug oo kale dhaleen, maasha Allah.
ah.
Waa arrin cajiib oo waxaa wadankan dhawmada waxa kaliya lagu heshiin karo waa wallahi qof xabad kugu dhuftaa wala seexane maslaxada meesha.
Haye, hadal he Umusuhaybe, Nuuray hadal, Nuuray hadal, Nuuray hadal, nafis Nuuray.
Muutiga ka soo baxsa. Ilmay haysataa masana ilmiyaa ku xariira, ma seexata hameenkii, uuray leedahay, buuq waa lagu furay.
Wayn Zahra Usaama.
3 sano sariiray saaranta Daahir. Gabadhan ma kamin, kama xunay, kamata neef xataa umuusa qalin. Wallaahi bilaahi dhiigga ugu kacsan, wallaahi bilaahi. Qolka niyo shaashada milyan ku tuura oo subscribe-ka noo saara qolka oo sheerka waa maxaa 2000 keliya sheer garays. Nin yahow, anigu waa la yaabanaa. War Daahirow, TikTok lagaama rabay, waaga cusub iyo Facebooka iskaga laabo. Maxaa meeshan waqtiga iskaga dhuminaysa xaybu? Qofku raba male. Wallaahi oo bilaato anoo GB ah waraa shaashada milyan la ii gaarsiiyaa ka war.
Gurceelo markay u qaylisa kaamirada xirto waa ka soo baxa.
Walaa Gurceel Daahir Calis emotional ka dhigi kartaa.
Iska
Walaa tashwiish caadi uu ku abuuray kawan caadi u
Emotional ka dhigi kartaa.
Waraa Gurceelo, habeen dhaweed waxaa iga rabto iiga xirata.
May, adi ma ku arkin, qof kale eed gacanta ayaa kaa dhacday. Adiga ma qaamado adiga qof kale eed waa gabar kaloo weligeed magaceeda ninkaana fuustay ugu rixa odagaa reer Maxamedka kurtunka.
Wallaahi
Hadda fiir anoo GB ah milyan
Waxaa rabtaa inaa madaxa inaa madaxa ku socotid
Ma reer Xaaji Salaamaan hataa boqortooyo hataa in adeertay hataa see wax kaaga sheegaa. Anugu nin iska kaftamaan ah, gabdhaha madaxa ii saaran yihiin. Laakiin fiir abaayo, odagaan shaashada milyan looma gaarsiiyo.
Anoo hurda ayaa isoo qabta habeen dhaweed.
Haa, markaa quurinaysa miyaa waa ku dejiyey.
Anoo hurda ayaa isoo qabta habeen dhaweed.
Wallahi dadka Daar Calis waa ku turuuxuna qoftaan qurabada ku dhex jira.
Haa, Daahir been kuma sheegaya. Fiiri.
Fiiri.
Wallaahi waa hurda, taleefanka ay ag yaala mogtaa.
Abba ii kaadi, abba goolaan leeyahay, u kaadi. Abba qolka istuur raba shaashada milyan in la gaarsiiyo qolku
300 aa dhiman, 300 oo qof aa dhiman, 300 aa dhiman.
Shaashada milyan la gaarsiiyo, subscribe male malaya qolka toddobada lix
Membershipkana taabta dhaloofka taabta.
60,000 oo daawanaysa qolka subscribe ma saari yaqaanaan miyaa Daahirow? Wakaas Farxiyaa saartay, Farxiyaa saartay. Khayr Allah ku siiyo, maalka Allah ku barakeeyo.
Dadkan waa xasad, dadkan waa xasad, soo moogid.
Shaashada noo garaaca, qolka noo sheer gareeya. Qolka waa ninka dhan, ninkan cuntuu samaysanaya, intuu shaha samaysanaya aan qolka shaashada ka dhigna milyan, sheerkana aan ka dhigno 5 milyanna shaashada aan gaarsiino, sheerka ayadana aan gaarsiino. Qolka nin weyn oo xasaanad laale hadduu rabo Facebook ku laabto dhah, ninka waxba ha u qarinine.
Orod iska baxle.
Midda kale Looftana taabta dhogurceel loofta kore.
Wallaahi oo bilaad oo gabadha xataa ruuxeeda qolox qolox u dira. Waa gabadha, waa gabar tumaalo oo boqortooyo ah. Ilaahay baan ku dhaartaan kuura gabar xabad loo quura maa gabadha quruxdeeda maarta Daahir. Shan caruur ay hadda maraysaa quruxdeeda daankeeda. Naagaha Maraykan Yurub jooga saas daamankooda uma dhalaalaan, kiimikana ma marsato.
Gurceelow, qolka miyaanu kaaga degnaa? Nacdal baa ku dhashay, naga geldamuud.
Haya, waa gala abaay, muudaa gala abaay, muudaa gala, haya abaay, muudaa gala.
Muud naga galdaniyo.
Haya.
Waxaa la bisada baa layidhi, bisada baa layidhi, waxay ka tahay ciyaar jiirkiri qurgooyay ka tahay. Naga xishoodniyo. Haddii kale gabadha aan la degno, aan la tagno xaafadaha.
Haya abaay, may muudaa gala abaay, walaa muudaa gala, haya.
Ana gabadha markii hore dhalada gabooye ahaan mooyaan, gabadha hadda habardaagtay weeyaan. Naag ma dhibaana dhasho, socod kuula dhashay niyo. Marna dimaashaday ah. Wallaahi bilaahi talaa dhakada kaga wada kaajaya. Nala talay bay ku tiriyeen, kumay oran nagu dul sheekayso, marba nagu dul xamo, marba nagu jalaq walaqlee.
Wallahi alxamdulilah.
Na hadal adiguna dee. Na adiguna hadal ama meesha iskaga degtay fadaxadda cabsa soo doonta. Waa inay daawanayaan bay ku tiri wixii ku sameeyey. Nacalle abood ku yaalka.
Nasro waxay tiri hoosaan fadhiyaa.
Labaduba way daawanayaan.
Nasr, Nasr, Nasra ii soo qorta, hoosaan fadhiyaa.
Nasradu waayo marka?
Waa walaashay tii ninka guursatay.
Soo qabsadhe hooyada iyo dhilada ku dhashay iyo Nasriyo habaryartaaba wase soo qabsadhe dhilada. Khayr baan xilkaa maraya anu wallaahi xanaaq.
Xamdi kalka caddaa ka dhiigba. Wallahi dhiig waa leedahay iyadu.
Hadda Daahir xamdi way saxanta, wax laga dhidhiyo waa wallahi waxaas wax la dhayalsan kara maaha. Indha adeegeeda hoosaa fadhiyaana waa soo qoreen, waxaas ka waran yab.
Maya, tan kale maalinteeda la wareysto.
Maxamed sameeyaan ku dhaartay, haddaan anig booska gabadha ay ku jirtay aan ku jiri lahaa, annahan dhinto, labaduna waa iga horeeyaan. Wallaahi wabilaahi watallaahi inayna naayaa u dheheen naayaa, iyadana bartaas dhunta mindi ka taagi lahaa, isaguna waan ka taagi lahaa. Qisadaasoo kale Jabuuti ka dhacday shalay markaan arrinkan inantaas maqalnay, habla iga sheekeeyeen rafaadkaasoo kale, gabadh saasoo kale rashay aagoonaa la mariyey, aakhirkii walaasheed bay kusoo noqotay. Mar baan ka sheekayn doonaa, ma fahamtid? Marka anuu labadaba ma noolaadeen. Anuu South Africa ma joogo, mindi inta qaatan habeen madow bartaa dhunta ka gelin lahaa.
Gabadha Xamdi xabadaa lagu dhufta, gabadha 3 sano sariiray saarneed gabadha.
Dee marka adna inaad 3 saacadood ku dul qaylisid ma xaq bay kugu leedahay?
Maya, abbaay, anigu walaashay waa, wallahi abbaay.
Waani, maxaad kula talin lahayd?
Walaashay waa aniga gabadha. Wallahi abbaay, walaashay waa.
Maxaad u qaban kartaa? Dhagayso, maxaad u qaban kartaa xabadaha ummadda Soomaaliyeed gabadhaa lagu tacadiyey ee ninkeedu waxaa ku sameeyey, walaasheed waxaa ku samaysay, ee tol-la'aanta ku dhacday, aan faamilkeeda meesha deganayn, aan aabaheed dhintay, ee hooyadeedna waxba qaban karaynin? Maxaan u qaban karaynaa dhahdee?
Abbaay, hadda kaamirada ma furtaa, ma ooya abbaay.
Samee haddaad u samayn kartid.
Maya abbaay, kaamirada ma furtaa, ma ooyaa gabadha waa daqninay abbaay. Dhiig hadalkeeda jiid maaya xataa gabadha abbaay ma hadli karto. Maxaa sameeya abbaay? Ma ooyaa marka? Anigu dadkaan lamid ahay, maxaa igu haysataa Xamdi?
Hadda gabadha khayrada ka yaraya lagu yiri.
Hadda may gabadha maba hadli karto gabadha No, gabadha wadne, gabdhaha wadnaha jiid maayaba.
Qurur maxaa?
Gabadha maskiinta ah in la caawiyo aniga diyaaraan u ahay. Uuray leedahay, ma hadli karto, 8 bilood ay dhaaftay.
Ayada naftirkeeda ha laga bilaariyo
Shaashada markii 200 ka dhigo Gurceel hawshaa.
Ah, aniga wallahi walaalkiina aniga ah xumaan haya arkin gabadha.
War gabadh shaashadana garaaca, subscribe saara gabadhaasna, qolox qolox u dira walaashiina. Warka waa intaa, hadalba gab.
Gabadha Inaan qurxino oo waxaa weeye horta biil meeqay qaataa?
Ah, gabadha aan caawin.
Ii weydiiye gabadha, biil bishi meeqay qaataa? Biil bishi meeqay qaataa gabadha?
Abti Daahirow, horta marka horeysa abti, anigu horta anigu buuq iyo qaylo ma soo raadsanin iyo in laygu maxaa yeelay laygu dhiiqaysto, ma fahantay?
Right.
Anigu waxaan kuugu imi inaan qolkaagan ku nafiso, jawiga ku soo degsado, ma fahantay? Wixii jirana aan kuu soo sheego, aan idinla wadaago. Anigu adaan kuu imi, may fahmaysaa? Iyo Soomaali Maxamed. Samada garan dee anigu markaa waa iga daaya buuqaayahe.
Buuqa daaya. Waa run, buuq un baana gabadhaan.
Wax yar isug abti, waa kuu soo noqonayaa. Wax yar isug, ilmo yar baa iska seexinaya.
Haye, haye.
Gabadhan Daahir waa gob, wallahi billah, gabar ka qurux badan weligay ma arkin aan kura waa nin baala hela quruxley waa gabadhan, ilaa isha bilaadanka ka haayo.
Bismillah. Horta arrintaa waxay rajo gelinaysaa walaagshay inuusan naag waayi doonin. Rajo fiican bay gelinaysaa.
55 jir weligii taariikhda ma dhicin Laba gabdhood isla dhalatay nin hunguriyeysanaya
Taas beentaa maaha. Wallahi naag wallahi. 50 sano laba gabar isla dhalatay.
Afarta hal mar wada helaa insha Allah.
Wallaahi bilaahi oo talaha naag weyn wallahi.
Gurceel naagta uu qabo marka arkaa dheerayda ah, Shamse dheerey.
Wallaahi billah.
Warhaadha, adiga xaaskayga maxaa kaa gala? Ma gabadha reer jalafaa ka hadla aniga marka faa'iido ma lihide awala familada kala furi jirtay, ma gabadha raxaweyna kaa baxsada kurtuga ku kaa reer Maxamedka ruuxaan qolka mooga tagaa xaldaaniyo maxaa kaa qaldan?
Suleeqa dheeri dumaashadeena gabar qurux badan waa.
Inay dheertahay, inay gaabanta, habeenkii ay duubi rabto oo kaamarada ugu soo wacday, maxay kaa daba dhigay qalabkaa taawuse? Waxaaniyo dhaqan male niyo, waxaaniyo dhaqan male, wallaahi billah.
Maya, Gurceelo.
Kala fura.
Biri Gurceel dumaasho waa lama lama cayn mugta.
Ruuxa wax waalan.
Maasha Allah, dumaashi
Xagguu ku arkay? Ilaahow intaa noolaa Daar Cali Sow xaaskayga ha tusin. Berri qolkuu soo saaraya oo leeyahay cunkaa gaajada wax ma ku siiyey.
Hadda ka hor markaan dhaha gawar biilka soo mari anaa kaa diraaye.
Anaan waaba naxaba saan kulaha 1000 way yartaa kulaha, waa in 1500 ay ka dhigaan. Nimankii taraag oo dhan waa wada carareen. Qof taraag wado hadda Daar Cali Sow qolka u saaran ii keena. Wuxuu yidhi bay baala inii sameynaa, inta kusoo shuba eerle anaa inaga sii bixinaya, gadaal iga soo dira. Bal Ilaahay baa kugu dhashay, biilka haddaan Daahir u dhiibna naagta ma asagaa qaba mise annagaa qaba? Dhaqanka noocaasa ka warrama.
Walaa ninkan maya, Daahir Cali Sow asaga wuxuu isleeyahay gabdhaha on time lacagtaa gaarta muhiim waa.
Ha, hadda aniga bisha kowdeeda weliga biil ma dirin, bisha labadaa diri jira, kowdaan la taagana se biri ayadoo saarna arkaysa oo ay sheegaysa xataa raxan weyn say u kala baxaan iyo balaayo balaayo ku dhibsata qol balaayo noo
Haddana caanaa tahay, horaa lagaa soo qabanaa Gurceel.
Horaaba laga keenaaba.
Hadda wallahi waa
Gurceel warku hadlaa, qalbigu ka hadlaa, wallahi billahi.
Hore u ka soo fariisinaa hadda Daahir ma xishoodo.
Wallaahi gabadha qurux badan ku heshay haddan xaqiiqsaday.
Hore u ka keenaa.
Ya.
Gabadha qurux badan sababta Gurceel ku helay haddan xaqiiqsaday.
Maxaa ku xaqiiqsatay?
Wallahi aniga horta Daahir been kuma sheegaya. Aniga horta xoolo badan yaana dirin, laakiin waxaan ahay gabdhaha dadka ku tacadiya. Anigu raalli kama ihi. Gabadhu masruuf iyo xaq iyo caafimaad intaba marka hore Ilaahay mas-uulkaa i saaray, laakiin Daahirow
Micnaha ka wehsanaysiin aan ka wadaa.
Yani horuu ka dira ninkan uu ku programina fat.
Ana ku programina.
Ku dhashe ninku adinku biil maahana, lambarka gabadhuu rabaa, gabdhaha lambarkooda rabaa, ma fahmaysin adinka. War waxa
Wuxuu leeyahay Suleeqa dheeri warkiisii uu leeyahay.
Laakiin Gurceelo gabadha caafimaad xaq kuguma la mugta.
Maxaa wal haweys?
No, no, inaad waa igu leedahay hadday tiraa cidiya ay xanuunaysa waa inaa dhakhtarka geeyaa.
Wallah xaq uu leeyahay wallah.
Adeer diiniyan kugu laha caafimaadka.
Maxay igu yeelan weyse?
Ninka naagtiisu waa
Ayay waxa dhan waa waxa dhan xaqa lagu leeyahay.
Inaad maxay igu yeelan weyse? Waxaa aragtay indha tare hadduu dardaro iga imaanayso, igama keenin indha tare hadduu dardaro.
Gurceelo kaada adeer daar mii maqashaa?
Haddaan naagta Caafimaadkeeda aniga aan mas-uulka ayaa ka mas-uula.
Dadkan waa iska hadlaan.
Warkiisi Gurceel xarar ila
Caafimaadkeeda.
Aniga indha tare hadduu dardaro waxa iga imaanaya yaa iga keena? Hadday tiraa cidiya ay xanuunaysa waa inaa daaweeyo. Maxaa ka hadlaysid?
Ma daaweynaysa, aabaheeda u geynaya, wuu soo daaweynaa, waa soo celinaa.
Bas maya, wallahi wax kasta xaq kugu leedahay wallahi nolosheeda dhan.
Walada la sameeya aniga ma idhis maan aabaheed ugu yaa ma ka jirto.
Labiskeeda mas-uul ka tahay, cuntadeeda mas-uul ka tahay, caafimaadkeeda.
Wuu soo daaweynaa, waa kuu soo celinaa.
Degan ha fudaana baa caafimaadkeeda.
Aniga
Aniga iska hadli
Aniga hadday Daahiro, aniga hadday tiraa tinta xunta xataa waa soo gab, waa saaluunkan geynaa si fiican aan usoo guba, hadday tiraahdo xataa waa soo gargaraaca hayaan leeyahay.
May
Adigu caafimaad ka hadlaysaa.
War cuntadeeda, caafimaadkeeda, labiskeeda, jalaqwalaqadeeda, wax walba mas-uul adaa ka.
Fiiri.
Abraham.
Adigana xaq uguma lihid inay dharka kuu dhaqdo, cunto kuu karido, kuu
Xagga eewal, xagga aad, xagga aad, xagga aad, xagga u socotay. Xagga
Ayadana xaq kuguma laha inaad daaweyso.
Hadda odagaan Abgaalo gestiga ku jira libaaxna ma dire. Odagaan Abgaalo gestiga iska soo galaya muxuu ahaa? Libaaxna ma dirto, diyaaradna ma dirto, ubaxna ma soo tuurto, gestiga iska fariisanaya. Isoo qabta, isoo qabtaa leedahay.
War Anigu gabadhaasaan rabay inaan ka hadlo kowdhi.
Shaashadana ma garaacdin.
Waryaa, waryaa.
Lacag giftiya ma dirtid inaad libaax iyo wax sii daa oo annaga ruux annaga libaax dhowgiisa aan maqalnay.
Waryaa, libaaxaaga caligaaga maahan, aan ka hadalnay, aamusniyo. Fiiri horta gabadhaan degan, gabadhaan degan waa runteeda.
Horta qolka weli waa gurigooda Mahadsantihiin. Dhegeysta, dhegeysta niyow, ama TikToka laangaab aan ka noqdo ama 100 qof oo subscribe ii saarta aan ka helo tiimkayga taageerayaasheeda, 100 qofood oo subscribe ii saarta.
Yaa kuu saara Yaa kuu saaraya? Ma iska hadlay adiga horta niyo Dairo markaa cambuulada cunto, cambuulada aqligaa yeeshaa. Shan qof aaba saarayay, 100 qof bumbo weynida. Adiga maxaa ahayd? Maa tirada shan qof iyo afar qof ii saara. Aniga waxaana nacay, aniga iga tagniyo kan wallaahi kan.
Wallahina 100 taageersan laga weyn meeshaas. Ma 5000 oo qofaa 100 taageersan laga waayaa oo qurbaha joogto? 100 sheeqa la socota oo sheeqa taageersan.
War ani waxaa idiin sheega asxaabta shantiina kun oo calaa forja hadda bilaaba. Hurra.
Caawa haddaan 100 igu saarto.
Daahiro, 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 hadday 50 qof kuu
Maxamuud leega siiya dee.
50 qof hadday kuu saarto, Daahiro, 50 qof hadday kuu saarto, wax allaala waxa ay tiradaa maanta sameynaa.
Waa runta, diiniyan caafimaad xaq ma kugu laha, waa sax waay, laakiin marasho iyo masruuf ay kugu leedahay waa wax sax ah xagga diiniyan waay, laakiin ma isticmaalno.
Islaan islaan xanuunsan maa guriga, islaan xanuunsan maa guriga ii jiifaysa oo aniga aan mas-uulka ah aana daaweynayn. Warniyo waa diinta u yaab.
Aabaheeda u geynaya ama qofka walaayadeeda hayo ka mas-uulka.
Qofka walaayadeeda waa ka mas-uula, laakiin annaga ma isticmaalno.
Waa ka mas-uulka.
Soomaaliyaan nahay, naagteena annagaa
Wallaahi.
Dhaqankeena
annagaa daaweysano, annagaa waxayno, laakiin
Wah wah wah.
Hadalkaas run waay, diiniin ma ku qasbanid, laakiin waa wanaag.
diiniyan ma ku qasbanid, ha, diiniyan ma ku qasbanid, waa sax.
Naagta naagta bombalaa guriga keensada miya waa
Degan wax qasaba ma jiraan, laakiin waa wanaag. Qof dhan aa u baahanta nafta u baahantaa waa
Midda kale Daahirow,
Adiga fiiri, meesha diinaa laga hadla mogt, muran ma jiro. Kii qaar
Degan ayayo macquul miya gabar ilmahayga dhashay oo guriga joogto xanuunsan naan dhaho aabbahay soo daaweey?
Macquul miya xayta waa diiniyana lagu leeyahay.
May, waxay ka hadlaysa degan haddii kor laga fiiriyo, waxay degan ka hadlaysa kor haddii laga fiiriyo ma ku qasbanid, laakiin waa wanaagsanay
Ruuxaas soconaysa.
waa wanaagsan, annagaa Soomaali ma
qoftaan, saas waay.
Annaga dhaqankeena aysan ahayn ba fiiri.
isticmaalno.
Annaga dheena ma may macquul ma waxa u leenahay waxay tahay wixii dhaqan ahaan nala qurux badnayn maahane diiniyan markay tagto waa run.
Fiiri Agshayo, Agshayo, dhegeyso. Gabadha inay wax kuu qabataahe waa inay wax kuu way diidi kartaa shareecada islaamka haddii hal xabo Haa.
Gabadha ilmaheeda daweysaa. War ilmaha naaska kuu siinaysay kaa gadan kartaa diiniyan.
Ha, naaskeeda kaa gadan kartaa.
Adigana haddaa inta qabato
Naaska ciyaalkeeda iyo naaska ay siinaysay kaa gadanay.
Hadalka siiya, hadalka siiya. Wallaahi bilaahi watallaahi, xoolaha aan xaaskayga idoo xanuunsan idoo caafimaad qabto u diiday, Ilaahay ba soo geli, waa kow.
Diiniyan
Waa sax.
Haddaan faqriyo qofaan u dilaa qof say u caafimaad.
Waa sax dee. Waa samaynaa daa saas leenahay annagaba.
Maya.
Annagaba saasaan nahay.
Horta niyo Daahiro.
Daahiro, Daahiro, midkaan Abgaal wuxuu ku leeyahay guriga ii jiifa iyadoo xanuunsan. Warka Abgaalka muxuu ahaa?
Horta niyo hadalka kala helo.
Waryaa, waryaa, hey, hey. Aniga saas ma dhihin.
Yaan la qiiroonin waxa laga hadlayo waxa laga hadlayo waa diin.
Aniga waxaan ku dhahay Daahir, waxaan ku yidhi abo Daahir, waxaan ku yidhi dhaqankeena aanba ahayn annaga jaa waxaan u baranay xaaskeena waxay noola mid tahay ilmaheena, hadday wax gaaraan, haddii wax kasto maaragtay, weliba way nooga fiican tahay oo inta ilmaha ay kuu dhashay moogta way kaaga qiimo badan tahay, laakiin xagga diiniya gabadha deganka aan maaragtay maalkaygu dhanna iidaa iska leh, laakiin waxaan kuu sheegaa caafimaadna uga mahara. Horta hore meesha gabadhii oo hadda ay ka degtay oo gabadha walaasheed lala aroosay, gabadha horta way qaldan tahay lala aroosay. Ma aheen inay walaasheed ay ninkeeda ka hunguriyeyso kow, isagu ma aheen inuu gabar oo ilmo u dhashay walaasheed uu hunguriyeeyo labo, laakiin diiniyan maxkamadna lama geyn karo.
Soo dhacay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Mana mana la mana la xukumi karo.
War Daahir diini ma maqle? Daahir diini abti ma maqlaysaa?
Niyo
Ku maqlaa.
Niyo Guriceel waaba.
Daahir diini ma maqle?
Waan ku maqlaa.
Wareeg Daahir Diini waa ku salaama Landheere.
Ninkii Daahir diini, Daahir diini, ninkii Daahir Cali Sow wuxuu yidhi maxkamadda 100 subscribe la ii saarayaa. Ma kula taha aqligaada? Ilaah baan kugu dhaarshay, dad taageersan baa jira shaashadda xataa ilaa saaka uu soo furay hadda 1 milyan la gaarsiiyey.
Hadda shan u maraa, shan subscribe maraa tiri.
Okay,
Waa tirinaya aniga.
Abti waxaan kurtunka abti 100 ma gaari karaa? Abti kurtunka reer Maxamedka 100 ma gaari karaa subscribe? Macquul ma kula taha?
20 daqiiqo ugu xir. Hadduu gaari waayo waa ka dhaansanaynaa. Midgaankii iyo xirka. 20 daqiiqo ugu xir. Ilaahay wejiga waa gubaynaa. Annagu manaa dhalnay.
Lix lix lix.
Bilaa talaa abti abti TikTok abti TikTok ha iskaga baxa abti, ninkan TikTok ha iskaga baxo.
Anas, thank you, thank you.
Ha iskaga baxo.
Nima muud gala dee. Nima muud gala ininka. Dee maxaa qaldan horta? Muud gala. 20 daqiiqo Gurceelow. Gurceel 20 daqiiqa laygu xiro. Ilaahayga nafta igeliyey baan ku dhaartay reer Maxamed oo dhan baan gubaya. Iyo asalyadoodaba iyo meeshay ka yimaadeen. Laandheerinimo dambana wallahi wuusan sheegan karin. Ku xir.
Asalaamu calaykum.
Gurceel.
Alaykum salaam.
Waalaikum salaam.
Waraa Daahirow, niyahow dadka hoos joogo xushmeeya, waan idin dhegaysanhayna, warka kala hela. Ummaddan meesha wada saaran si caqliyeysan u hadla, waxa aad sheegaysiina niyahow si wanaagsan hawsha u maamula. Wixii farahaad ka bixiseenba maxay tahay? Dadku inay ay kugu xiran yihiin, inay ku dhegaystaan bay u baahan yihiin. Xushmeeya oo warka kala hela oo si wanaagsan.
Maya. Inaad maya 100 Daahir Cali Sow 100 subscribe u baahan uu yidhi. Lix qof aad saarta bis.
Ma 20 baan ugu xirnaa? Ma 20 baan Gurceelow? Ma 20 baan ugu xirnaa mise 30 baan ugu xirnaa?
Abti 20kii waa laygu xiray, lix qofaa u saarta haddeer, 100aan rabaa uu yidhi. Ma kula taa adiga?
Ruuxaan reer Maxamedka qof wata male waaga cusub iyo Facebooka ku laabta.
Hadda meequu maraya? Meeqa loo saaray?
Lixuu maraya, lixuu maraya.
Lixaan marayaa soconiyo, maxaa la calaadaysaa? Maxaa la calaadaysaa? Adkayso, celi.
War wallaahi oo bilaada 100 gaarayna ordniyo waaga cusub iyo Facebook iskaga laaba. TikTok wallaahi waa lagaa qash dhiganiyo, qofku wata male saaxiib, TikTok iskaga bax.
Abtinimo Abtinimo meel baan iska dhigay. Dhegeysanayo, Sacad baa reeyiday iyo Habar Gidir baa i dhashay iyo Saruur baa i dhalay iyo ma aqaano. 20-kaa hadday dhammaato waa dhiqaniyo, dhiqan faraha u gelinayaa. Weliba reer Maxamedka keligii baa ka nool. Qof kaloo reer Maxamed ayaa arkay oo socda, anu ma arag. Laba bal aan aragno marka waxa loo saaro, aan aragno. Anigu waxaan ahay ninka TikTok ugu laandheerisan dadka, anaa gumeeyey, anaa saa yeelay bal.
Anaa joog Anigaa jooga Daahir, Daahir Diini, anaa reer Maxamed. Maxaa reer Maxamed ka rabtaa?
Dhegeysta.
Meeqa maraan ku
Dhegeysta.
Anaa
dhahay ka
Waxaan codsanayaa ayaanay
aragno hadde. Ii xisaabiya.
Waxaan codsanayaa shan shan iigu saara calaa foorda, shan shan subscribe ii wada gada, nacaladi ku olwis dhiig isu yeela, shan shan ii wada gada waxaan
Haa.
Hadda Hadda Toddobow maraa, toddobow maraa hadda, toddobow maraa hadda, toddobo toddobow maraya Daar Calisu toddobow maraya, toddobow maraya.
Haddii lagu saaro, dhegeyso. Daahir, dhegeyso. Reer Khalaf ka dhaansan. Anna reer Maxamed baa ka dhaansanaya. Anna reer Maxamed baa ka dhaansanaya. U xisaabi, u xisaabi.
Xisaabta.
U xisaabi.
Ah, boqolaan gaaraa kulaha. Reer Maxamed keligiisaa ka dhaqaaqa meesha, Sacad kale ku fakadaa ma ahana. Reer Maxamedaa wata ninkan, Keligiisaa meesha taagan.
Socda. Shan shan iigu saara, shan shan.
Oraani qurtunkaan wax u saar.
Gal midgaan iyo xunka igu shabar waaqleyne qayli badida. Socda, qof kastow ii saar caawa, qof kastow ii saar caawa, historical taariikh. Habe Daahirdiin iyo waxaan baqaati bilaa ka taaganahay iyo Guriceele ha.
Ariyaa shan shan ii saara kulaha, shan shan. Dadka waxaa u malaysaa inay rabaan nin waaga cusub iskaga laabo. Orod waaga cusub aad
Galmud.
Shaashadaasaan loo garaacay. Ah, guudaan galaani waa kaa aamusaa.
Galmud midgaanka xunkaa reer qalafkay adigoo galmud haye. Socda, subscribe-ka socda, hal mar hal mar. Dadka ma yaqaanaan miyaa si Cabdilaadiifo kala noqda?
10-ka daqiiqo u horreeya hadduu konton gaaro nafteeda waa u baqi karaa, laakiin hadda wax socdaba ma arko. Inaan dhooqaysanayo bay u egta.
Qofkiiba shan qof oo saari karaa, guys. Dadka qaar qofkaa rabtid, qofka asxaabka la waa ka saari kartaa. Qofkiiba shan qof oo ka saari karaa, waa gaari kartiin. Marka waxaad samaynaysiin, meesha subscribe-taa tegaysiin, meesha send subscribe-taa ku dhufanay.
Isaan maafi, thank you.
Ah, kadib qofka rabtaa ka saari kartaa markaas.
Socda. Socda.
Okay, aniga qof iga saara U baana marka hal qof oo iga saara u baana.
ku maraya.
Let's go, waa la gaari karaa markaas. Qof walba qofku rabo ka saari karaa.
Ciyaarta ma haddaan sideed hela ma sahlan ciyaarta, waa fiicanta. Sideedaan maraya, sideed.
Wallahi Rio ku jiraa, wallahi Rio ku jiraa. Wallahi Rio ku jiraa.
Wallahi ma sahlan. Wallahi.
Wallahi Rio ku jiraa, Rio ku jiraa. War wax ku wata male, waaga cusub iskaga laabaniyo. Naftaada been u sheegtaa. Weligay ma arag nin dhan oo qaadi ah oo meel dhan oo maxkamada u furanta oo shaashada aan milyan la gaarsiinayn ama 2 milyan oo sheerka 2,000 aan dhaafayn oo membershipka xataa aan la taabanayn. Wallahi inaad saqiirtaa ii sheegta maanta.
Guriceelow ka baxadda miya waa dhibsatay.
Sheegin.
Say Fiiri, say u saaraan, commentiga xirdi, subscribe ka dhig commentiga.
Hadda ma inaa waaga cusub iskaga laabo. Waa xiran yahay, waa xiran yahay, maanta waa xirnaa.
Ku fay.
Gurceelo, macawista goormaa dhigtay?
Wallahi macawista daayitaa iska dhiga, waa xanaaqa. Daahira iga dhigato ii yimid, dhigow yiri oo hal mar yiri oo iga dhigay, waa iska dhigay meeshaa iska dhigay. Meeqay maraysaa?
Anisa Sheikh, Anisa Sheikh oo ku salaama. Anisa Sheikh Albakri.
Qosolka iga dhabaysabaad.
Walaalka meeqa hadda saartay? Ii fiiri, yuuna gaadina.
Sagaal sagaal.
Sagaal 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 marayna, sagaal sagaal.
Oo Habar Gidi baa caawa sacadka ii saari jireen.
Okay.
Fuqi togi kama jira taga sacadka xunkaa maxaa ku dhacay?
Niyow sacadka ma Daahiro, Daahiro, sacadka ma kaa hareen? Ilaahay ka baqay Daahir, ma kaa hareen?
Sacadku meeqa saac way Maraykanka? Meeqa saac aduuta Maraykanka?